Haysataan kalfadhiga noo furmay oo maaragtay farxad gaara ayadana leh, oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala inaan sharciyada iyo waxyaabihii looga baahnaay baarlaman uu qabtaba inaan qabanno kalfadhigan insha Allahu tacaala. Intaas waxaa ii dheer, hadda kahor waxaa la yidhi ninaa wuxuu yidhi sida aan u dadaalay yaan abuurkii dubuu dhah. Walaalkeen Amiin sida uu u dadaalayey oo mucaaradnimadiisa iyo hadalladiisa u watay, qaarna qadaf ha ahaadaan ama madaxda qaranka qalad ha ku ahaadaan ama xukuumadda qalad ha ku ahaadaan ama shakhsiyan qalad ha ku ahaadaan, waxyaabo qadcas ah oo aan maaragtay lagu xadgudbinaa jira. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas qadka cas oo aan lagu xadgudbin dhiigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka qaadeen guluf Balcad ilaa waxay maaragtay Jowhar gaarsiiyeen. Waxay gudbiyeen Shanlow, Dhagaxlow, webiga jinkiisa muddo 4 maalin ah ayay dagaal ku wadeen oo dhammaan taleefanadii la jaray, wax weliba la jaray. Waxaasoo howl ah waxaa qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wiilal fara badanaa ku dhaawacmay, kuwaa ku naafoobay, kuwaa wax ku gaareen, isbitaalladay yaalliin, qaarna waa duugnay. Waxaa intaas idiin dheer, cadowga sida aad og tihiin waxay soo weerareen deegaanno dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexeba muhiim u ah. Waxaa loo aastay dhidibadaa loo aasay, waxaa maaragtay la gaarsiiyey jab fara badan. Waxaa waran meedkooda, waxaa waran ninkii ugu sarreeyey ee maaragtay gobollada dhexe iyo maaragtay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan qaabilsanaa, meedkiisaa yaalla. Iyadoo sidaas loo galay, sidaas loo baabi'iyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awooddaas iyo quwaddaas iyo nafurnimadaas ay sameeyeen, nin taay wata maanta inuu halkan la soo istaago dalka Shabaaba haysta, wallaahi bilaahi annagana dulmiyay nagu tahay, kuwa dhegaystana dulmiyay ku tahay. Qofku waxuu maca aragtidiis wuxuu ka keeni karaa, laakiin inuu naaxiyo Shabaab, ama cod ha ku naaxiyo ama af ha ku naaxiyo ama aragti ha ku naaxiye, waa qadcas, waana wax laga dagaalamo. Waxaan dhegaysan karnana maaha. Ummadda Soomaaliyeedna hadday dhegaheeda gaartayna waa ka raaligelinaynaa. Waxaan kaloon rabaa, qofka mucaaradka ah wuxuu xaq u leeyahay wixii qalada uu arko inuu sheego, laakiin xaq uma lahan dhiigga iyo dhacaanka ummadda Soomaaliyeed inuu ku.